أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal Qurbajoog Soomaaliyeed. Ciid mubaarak baan maan leenahay ee maalintii labaad. Insha Allahu tacaala, Ilaahay ciidan kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nooga dhigo. Haddaba, sida la ogyahay, muuqaalkan waxaynu kusoo qaadan doonaa Madaxweyne Axmed Qoorqoor oo runtii laga sugayo tanaasul. Sida la ogyahayna, doorashooyinka Galmudug way isku cakiran yihiin. Haddaba arrimahaasito ayaan runtii jeclaan lahaa inaan inkala hadlo, insha Allahu tacaala. Muuqaalka like noo saara, share gareeya, wixii ay fikradiinana hoos inoogu soo qora. Haddii aadan naga mid noqonina, subscribe noogu sameeya si aad markastaba muuqaaladeena aad u heshaan. Waa mahadsantihiin. Daawadayaal, mar labaad kusoo dhawaada muuqaalka. Sida la ogyahay koleytabo, maxaa Axmed Kaariye Qoorqoor runtii rag badan baa xabadka u garaacay, waa sida Saadiq John ama Mahad Salaad. Runtiina waxa weeyaan labadaba waxay isku dayeen inay maaragtay bedelaan jawiga dardargelinta doorashooyinka maanta ka socda Galmudug, oo Madaxweyne Xasan Sheekh runtii uu doonayo garabkiisa inuu noqdo Liibaan Axmed Shuluq. Haddaba arrintaasi sidee markaa ay kusoo dhammaatay? Mise Axmed, Madaxweyne Axmed Qoorqoor ma weli wuxuu doonayaa, hunguri baa uga jiro inuu weli xukunkiisa sii joogo, amase doorasho ama asaga loo magacaabo inuu yahay musharaxa ee madaxweynenimada Galmudug oo uu ka sugayo olbo Xasan Sheekh, mise waxa weeyaan inuu meesha iskaga baxo? Haddaba sida la ogyahay, in yar horta waxaa fiicnaan lahayd dadka in ay ka warqabaan Axmed Kaariye Qoorqoor oo runtii 7 sano halkaasi madaxweyne ka ahaa. Sida la ogyahayne, awalbo Liibaan Shuluq ayaa runtii u qalqaaliyey booskaasi, isagoo kala hadlay Madaxweyne Farmaajo, oo markaas kadibna isagii halkaasito asoo howlaha guud ka shaqeyn jiray oo wasiirka wasiir dowlaha howlaha guud ahaa, halkaasi kadibna laga dhigay madaxweynihii Galmudug. Haddii laisbabar dhigo labada loolan ee runtii ay ku jiraan Axmed Kaariye Qoorqoor iyo Liibaan Axmed Shuluq, kaalinta miduu qaadan lahaa Xasan Sheekh waxay la noqotay runtii inuu garabkiisa uu noqdo Liibaan Axmed Shuluq, taasoo keenayso, waayo ninkani waxa weeyaan waa nin maaliyad maanta haysto, lacag meel kastana ku furfurayo. Meesha uu maaragtay ninkan la yiraahdo Madaxweyne Axmed Qoorqoor oo 7 sano xukunka hayay, run ahaantii haddana wax laga dheefay dadyowga ama dadkii eheladiisa ama ha noqdaano ama beeshiisa ha noqdaano amase dadka ugu dhadhow, wax 7dii sano asaga unba jeebkiisa wixiisa ku guranayay. Arrimahaas waana runtii mar kastaba sida la ogyahay maanta Soomaaliya dadkii waa hunguri. Haddii aadan gacantaada aadan furin, waxa weeyaan berrito ayay maaragtay ayaa uun ka shallayn doontaa arrinta. Saas weeye. Marka runtii way dadaal weyn bay sameeyeen ninkan la yidhaahdo NISA madaxda u ah Mahad Salaad iyo Saadiq Johnba. Sidoo kale ayaga laftigooda ayaa maaragtay waa la dejiyey arrinta, waa la qaboojiyey, waana la dejiyey. Waxaana runtii labada nin oo ayagu markaan haddeerta awalna garab u ahaan jirin, run ahaantii hadda uun maaragtay si ilmaadeernimo iyo dhankaasito isku dayay inay maaragtay xoogaa uun garab ku siiyaan. Hase yeeshee waxaa la yidhi arrintan niman yahoto kahara tolkiisna waxay ku talinayaan inuu Axmed Kaariye Qoorqoor uu tanaasul u sameeyo. Koleytaba arrimahaasitaa xaqiiqadooda soo baxayo, insha Allahu tacaala wayna arki doonaa maalmahan soo socdo kulley tallaabada la qaadi doono. Aan u gudbo muuqaalka ee qodobkayga labaad oo runtii aan doonaya inaan ka hadlo arrimaha doorashooyinka, taasoo markastaba hadda farta lagu fiiqayo Madaxweyne Xasan Sheekh in uu runtii uu siduu rabo uu ka yeelayo doorashooyinkan, inkastoo ay guddiga doorashooyinka iyagu ay qabanqaabiyaan, laakiinse waa nin asaga koleytaba uu soo magacaabay sida la ogyahay. Haddii marka aysan jirin guddi farsamo oo dabagal ah Oo runtii oo si hufan doorashooyinkan u dhacaan. Waana la ogyahay in nimanka mucaaradka aysan dooneynin marna inay ka yeelaan Madaxweyne Xasan Sheekh inuu maaragtay inay ka mid noqdaan doorashooyinkan. Marna ayagu ka yeeli maayaan, isagana sidoo kale marna ka yeeli maayo in uu runtii u tanaasulo oo maxaa weeyaan in uu doorashooyinka hadda uu u wado in maaragtay la joojiyo, kadibna isaga uu madaxweyne kumeel gaar u noqdo, kadibna markaasito doorashooyin oo laysla wada ogyahay oo raalli layska wada yahay markaasito lagu dhaqaaqo. Taasna runtii Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu iyagu mucaaradka ku yiri waxa weeyaan doorashooyinka kani waa awal baanu kasoo shaqaynay, dastuurkana waa la ansixiyey, sanadna waa laygu daray oo maaragtay sidii aan maaragtay u dhammaystiro doorashooyinka. Haddaba arrintaasi uu isaga kuleeto ku doodayaa. Haddii ay marka mucaaradka ay kala mid noqonayaan doorashooyinkaneeto, qayb galayaan, xaggii farsamadana laga heshiin karayo, waa wanaag. Haddii kalena Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu asaga kuleetaba doonayaa inuu arrintan sidaa u marsado. Hase yeeshee bal Galmudug arrimahaasi ma ka socon karayaan? Bal in yar aan markaa egno, waayo sida ay dadka reer Galmudug doonayaan kuleyto fikrad ahaanteeda markaan soo aruuriyey sidaas ayay la noqotay. Qabanqaabadaasita ayaana la doonayaa in maaragtay doorashooyinka la doonaya in Galmudug ay ka dhacaan sidaa u ekaato. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka go-an in wadanka uu wajaho doorashooyin qof iyo cod, isagoo koleytaba sida la ogyahay awalna dastuurkii lasoo dhammaystiray, kadibna baarlamaanka uu ansixiyey doorashooyin qof iyo cod in wadanka uu maarata ay ka dhacdo. Saan ognahayna doorashooyin wayba dhaceenba, hase yeeshee doorashooyinkaasito runtii waxaa ka muuqdo musuq maasuq, waayo waxa weeyaan dowladda keliya ayuunbaa maamusho, guddi madax bannaan baa laleeyahay, laakiin guddigan waxa weeyaan dowladda ayaa runtii iyadu magacaawday. Sidee buu marka Xasan Sheekh u muuqan karayaa inuu yahay nin wadani ah? Waan ognahay in mucaaradka iyo labada dowlad goboleed, Puntland iyo Jubbaland, in aysan marna ka ogolaanaynin inay heshiis kala gaaraan nidaamka uu Madaxweyne Xasan Sheekh uu doonayo inuu wadanka wajaho oo ah qof iyo cod. Waxaa ka go-an in barnaamijka qof iyo cod fashil uu ku dhammaado, kadibna ay ku qasbaan in doorashooyinka la hakiyo, isagana laga dhigo madaxweyne kumeel gaar, kadibna wax loo wada dhan yahay oo heshiis lagu wada yahay wadanka loo wajaho. Taas waa midda uu isagana marna ka aqbali doonin. Haddaba halkaar ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku hirgelin karaa doorashooyinka qof iyo cod, waa isagoo heshiis la gaaro 32da xisbi iyo dowlad goboleedyada sida Galmudug, ee gobolka Banaadir, Hirshabeelle iyo Waqooyi Bari, kadibna dhisaan guddi farsamo oo madax bannaan, mas-uul ka ah hirgelinta doorashooyinka qof iyo cod. Heshiiskaas oo ummadda Soomaaliyeed u arki karaan inuu ka muuqdo hufnaan iyo kalsooni. Marba haddii uu taageero ka helo ummadda Soomaaliyeed, waxaa hubaala in labada dowlad goboleed, Puntland iyo Jubbaland, iyagana lagu qasbi karo in ay ka mid noqdaan. Markaas ayaa la dhihi karaa in Madaxweyne Xasan ay ka muuqato wadaninimo. Hase yeeshee haddii dhaba kale uu qaado, waxay u muuqan doontaa dariiqii aan sheegayay oo ahaa in musuqmaasuqnimo uu doonayo in uu ku gaaro muddo kororsiga ilaa shidaalka laga soo saarayo, kadibna aan ognahay waxa dhici karo. Daawadayaal, muuqaalka intaa baan ku soo gabagabeeyey. Adigoo mudan like noo saar, share garee, fikradaadana hoos noogu soo qor, oo haddii aadan naga mid noqonina subscribe noogu samee si aad markastoo muuqaaladeenaad u heshaa. Waa mahadsantiin.